الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratunis ayaan ku dhex jirnay, aayadda 74. فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. فليقاتل ha dagaalamaano, في سبيل الله alle jidkiisa, الذين kuwii ha dagaalamaano, يشرون iibsaday, الحياة noloshii iibiyey, الدنيا dhoweed iibiyey, بالآخرة aakhira ku iibsaday. Dadka adduunka intay bixiyeen aakhara qaatay oo mu'miniinta ha dagaalamaano, liajli ha u dagaalamaano. Waman qofkii يقاتل dagaalama, في سبيل الله alle jidkiisa ku dagaalama, oo فيقتل la dila, oo يغلب mise adkaado reeya, فسوف mar dambaan, نؤتيه qofkaas siinaynaa, أجرا ajran siinaynaa, ajrigaa عظيما weyn. Qofkii liajlillah u dagaalama saas ku dhinta ajar weyn ayaan siinaynaa. Haddii kale waa guulaystay, hanimo helay. Wamaa لكم maxaa idin sugnaaday mu'miniinay, لا تقاتلون idnan la dagaalamayn, في سبيل الله alle jidkiisa idnan ugu dagaalamayn, oo maxaad u dagaalam la'dihiin waay? والمستضعفين وفي تخليص المستضعفين kuwii la daciifsaday fakintooda maxaad ugu dagaalam la'dihiin, oo من الرجال ragga, والنساء haweena, والولدان caruura, الذين kuwa يقولون dhahaya ربنا rabbow أخرجنا naga saar, من هذه midaan, القرية oo qarya ah, الظالم أهلها ehelkeeda dulmiga falay allow naga saar kuwa dhahayo inaad fakidaan maad u dagaalantaan waay. Wajcal lanaa allow noo yeel, من لدنك agtaada, وليا mid arrinka ina tawaliyo maamulo hagaajiye noo yeel. Wajcal lanaa allow noo yeel, من لدنك xaggaaga, نصيرا gargaaro nooga yeel. Qof noo gargaaro allow noo samay kuu dhahayo inaad fakidaan maad u dagaalantaan, u dagaalama waay. الذين duulka آمنوا xaqu rumeey يقاتلون way dagaalamaan, في سبيل الله alle jidkiisay ku dagaalamaan. والذين kuwa كفروا gaaloweyna يقاتلون way dagaalamaan, في سبيل الطاغوت shaydaan jidkiisay ku dagaalamaan. Faqaatiluu la dagaalama mu'miniinay, faqaatiluu mu'miniinay la dagaalama, أولياء الشيطان shaydaanka weliyadiisa la dagaalama, asxaabtiisa, axbaabtiisa, xisbigiisa la dagaalama. Ina كيد الشيطان shaydaanka makrigiisa iyo khiyaanadiisa كان wuu ahaaday kaydkaas ضعيفا mid liito tabar daran. Mu'miniintu waxay ku dagaalamayaan liajli illaah, gaaladana waxay u dagaalamayaan liajli shaydaan. Ilaan kooxda shaydaanka xaggiisa ka socoto la dagaalama. Alam tara ila aladiina qiila lahum, alam tara rasuul Allow la yaab mayaada, alam tara rasuul Allow mayaadan la yaabin la yaaba, ila aladiina kuwii qiila loo yidhi لهم ayaga كفوا reeba أيديكم gacanihiina reeba oo dulqaata ha dagaalamana la yidhi. Waa inta jihaadka la farinaya. Wa aqiimuu ooga الصلاة salaada ooga, wa aatuu guta oo bixiya الزكاة zakada bixiya la yidhi. Falamaa waktigii كتب la waajibiyey عليهم dushooda القتال dagaal lagu waajibiyey, idaa isla waktigaa فريق koox oo منهم ayaga ka mid ah, oo muslimiinta ka mid ah, muslimiinta ka mid ah, من جملة المسلمين, mu'miniinta ayaga ceeb male, muslimiinta laakiin waxa soo dhex galaya munaafiqiin. Fariiqun koox oo minhum muslimiinta ka mid ah yakhshawna annaasa dadkay ka baqayaan ka khashyati illaah alla cabsidiisoo kale, oo ashadda khashyatan, oo wa ashadda midan oo macna oo waay Owda macnaa waa waay oo washadda ay wa ashadda mid ka daran khawf khashyatan cabsi. Yakhshawna annaasa dadkay ka baqayaan ka khashyati illaah alla cabsidiis oo kale, oo ashadda mis mid ka daran khashyatan cabsi, bimacnaa ow waaye, oo waxay ka baqayaan dadkay ka baqayaan jihaadka alla uu faray, amarkii alla qaadashadiisa waxa kala weyn dadka ka hortagooda. Wa qaaluu waxay dhaheen, waa munaafiqiin marka, wa qaaluu waxay dhaheen: rabbanaa rabbow, lima maxayba katabta adigu waajibisay calaynaa dushanada, lima maxayba katabta allow adigu waajibisay calaynaa dushanada alqitaala dagaal, maxaad noo saartay, tabar umahayne, saasay leeyihin. Lowlaa akharta allow dib u dhigteeda, lowlaa akhartanaa, lowlaa hallaahe akhartana allow nooga dib dhigteeda ilaa ajalin mud intii laga gaarayo qariibin oo dhow, saasay leeyihiin. Waa dadkii jumlada muslimiinta kumid ahaa, laakiin ka mid ahaa, laakiin munaafiqnimada qarsanayay ee waxay leeyihiin: allow maxaad noo saartay culayskan, xoogaa dib nooga dhigteed, saasay leeyihiin. Maxay rabaan? Adduunka raaxadiisa. Qul waxaad tidhaahda rasuul allow, mataacu dunyaa adduunka raaxadiisa qaliilun waa madyar mataaca, walaakhiratu aakhiro ayaa khayrun khayr badan liman qofa u khayr badan yahay ittaqaa alla ka baqay, walaa tudlamuuna dadka lagama dulminayo fatiilan qadra fatiil, fatiil in la eg. Fatiilka waxaa la yidhaahaa laftamaraada jeexeeda xoobka yar oo la gala, haddii laga in laga bixi lamaagan wax yariisa, idan fatiilka in la eg alle kama dulminaayo. Aynamaa makaan kasta takuunu aad ahaataan yudrikum lmowtu mowt ayaa idin soo heleelaya, yudrikum waxaa idin soo gaaraya almowtu mowt, meel kastood gashaan kama fakan kartiin geeri. Oo jihaadka haddaad ooga cararaysaan geeri marna ma noolaan doontid, waa dhiman doontaa un ee ha ka baqin. Walow kuntum adba ahaatiin fii buruujin, walow kuntum adba ahaateena fii buruujin qalcado mushayadatin la kor yeelay, qalcado dheer dheer. Dhufeeska waagii hore koraa loo dheereyn jiray, ilan gamoon iyo seef baa lagu dagaalami jiray. Maanta hoosa loo qodo, lianna kor haddii loo dheereeyo madaafica dumisaba. Idan qalcado dheer dheer haddaad gashaan xataa moodkama fakanaysaan. Wain tusibhum hadday asiibto kuwaas munaafiqiinta xasanatun wanaag hadday asiibto, yaquulu waxay leeyihiin haadihi xasanadan min cindi illaah alla agtiisay ka ahaatay, wanaagan allaana siiyey leeyihiin. Wain tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan, yaquuluu waxay leeyihiin haadihi middan min cindika agtaaday ka ahaatay, xumadan adaa noo keenay, hortaad waxaan ma qabin, markaad noo timidaad waxaa noo keentay, saasay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhaahda rasuulallow, kullun dhammaanba min cindi illaah alla agtiisay ka ahaatay dheh. Famaa lihaaulaa qoomka kan maxaa u sugnaaday laa yafqahuuna ayan la garanayninba xadiidan sheeko, dadkan warba aan galayn maxaa daaray. Famaa lihaaulaa'i alqawmi, famaa lihaaulaa'i alqawmi qoomka kan maxaa u sugnaaday laa yafqahuuna ayan garanaynin xadiidan xadiis. Qul waxaad tidhaahdaa kullun dhammaan min cindi illaah alla agtiisuu ka ahaaday sheega xun sheega fiicanba. Famaa lihaaulaa'i alqawmi qoomka kan maxaa u sugnaaday laa yakaaduuna anba sigaynin yafqahuuna inay gartaan xadiidan sheeko, warka loo sheegay maba fahmayaan, maxaa daaray dadka kan. Maa asaabaka wixii kugu asiibo, wamaa wixii asaabaka kugu dhaco, dadkan lala hadlaya yaa lagu wadaa. Wamaa wixii asaabaka kugu dhaco, rasuulka naftiisa dhe, rasuulkaa lagu wadaabe. Wamaa asaabaka wixii ku asiibo, maa asaabaka wixii ku asiibo oo min xasanatin wanaaga, fa min allah alla xaggiisau ahaaday wanaagaas. Wamaa asaabaka wixii ku asiibo min sayi'atin xumaa, fa min nafsika naftaada xaggeeda u ahaaday xumahaas. Wa arsalnaaka wa arsalnaaka rasuul allow waan ku dirnay linnaasi dadkan kuu dirnay Rasuulan, adoo rasuul ahaan kuu dirnay dadka. Wakafaa billaah, al ayaa ku filan, shahiidan, markhaati alla ku filan. Idan waxaa laleeyahay wixii ku asiiba naftaada xaggeeda waaye, sabab ahaan adaa kasban kara, laakiin maqaadiir azaliya mar kasta waa joogtaa, laakiin sababta adaa keensan kara, sababtaas adag ayaa keenanaya. Waman yudici rasuul, man qofkii, waman maaha, man waa, man yudici rasuula, rasuulka qofkii adeeca, faqad xaqiiqa adaaca Allaha, allow adeecay. Waman qofkii tawalla ka jeedsada, famaa arsalnaaka, rasuul allow kuma aanan dirin, calayhim dushooda, xafiidan, mid ilaaliyo camalkoodaas ilaaliyo oo xafido adoo ah kuma aanan dirin, bal waxun gaarsii, maa calayka ila albalaaqu lmubiinu. Wayaquuluuna waxay leeyihiin daacatun, ey amrunaa daacatun, amarka aan wadano waa adeecad iyo warkaagoo la yeelo waa ay kuleeyihiin. Hoggaanku way dhiibanayaan tookada hore hadday gaar u baxaan, soo ma aha? Fa idaa waktigii barazuu ay ka baxaan, min cindika agtaada ay ka tagaan, bayad waxay qarinaysaa daa'ifatun kooxi oo minhum ay ka mid ah, hayra aladii kii waxaan ahayn ay qarinaysaa, taquulu ay dhehaysay, warkay sheegeen war aan ahayn ay qarinayaan. Wallaahu alleh, wallaahu alleh yaktubu waa uu qorayaa, maagi buu qorayaa, yubayituuna ay qarinayaan, waxaas ay qarinayaan oo idmaarayaan ay kaa qarinayaan allaa qorto og. Wa acrid ka jeedso, canhum ay ka jeedso, watawakal tala saaro, cala Allah alla tala saaro. Wakafaa billaah alla ayaa ku filan, wakiilan axad la tala saarto. Awalan rasuulka i Allah qofkii adeeco waa liibaane. Horta qofka rasuulka adeecan alla adeecay, qofkii labada adeecaan waa liiban. Amaa qofkii jeeta soo maaha, adiga mas-uulkaama saarna. Munaafiqiinta waxa u dabeecada markay yimaadaan daacatun ay leeyihiin, markay kaa tagaanna wax kalay qarinayaan. Allah ka warqaba, Allah ku filan tala saarasho, alla tala saaro bes. Afalaa yatadabbaruuna, afalaa yatadabbaruuna, may fiirfiiriyaan, alqur'aana qur'aanka may tadabburaan? Walow kaana qur'aanka hadduu ahaan lahaa min cindi gayri illaah, alle keyrkiisa agtiisa hadduu ka iman lahaa, axad kale hadduu keeni lahaa, lawajaduu waxay ka heli lahaayeen, fiihi qur'aanka dhexdiisa, ikhtilaafan isdabamar, kathiiran fara badan. Horta qur'aanka may tadabburaan, xagga alle inuu ka yimid ay ogaan lahaayeena, liannahu alle keyrkiisa hadduu keeni lahaa khilaaf badan ay ka heli lahaayeen. Wa idaa waktigii jaa'ahum uu u yimaado ayagaas munaafiqiinta amrun amar markuu u yimaado oo min alamni nabadgeli guula, aw ilkhawfi mise cabsiya haziime ijaba, adacuu way faafinayaan, bihi amarkaasay faafinayaan, maba sugayaanba, liannahu nabadgelyada haddii la faafiyo codowgay ku dhex deganaa dhexad deganaa ayaa caroonaya, khiyaano samaynaya. Haddii jabka la faafiyana ciidankaa qalbi jabaaya. Markastaa faafinta in lagu degdego ma fiicno. Walow radduuhu hadday u naqi lahaayeen, ila rasuuli rasuulka hadday u celin lahaayeen, iyo wa ilaa ulil amri amarka kuwa saaxiibkaa hadday u naqi lahaayeen, oo minhum ayagaas ka mid a, lacalimahu warkaas waxaa ogaan lahaa, aladiina kuwii ayaa ogaan lahaa, yastanbituunahu warka la soo baxaya, minhum ayagaasuu ka ogaan lahaa. Dadku warka la soo baxayo inay fidiyaan jecel dadka madaxda iyuu ka ogaan lahaa, ayagaasuna haddaba joogo. Walowlaa fadlullah alle fadligiisa hadduusan ahaan lahayn, calaykum korkiin oo idinku tafadulay, fadligaa hadduusan ahaan lahayn, iyo waraxmatuhu naxariistiisaas haddayan ahaan lahayn, latabactum waxaad raaci lahaydeen ashaydaana shaydaanan, shaydaan ayaa dabageli lahaydan, ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Faqaatil rasuul allow dagaalan, fii sabiili illaah alle jidkiis ku dagaalan. Laa tukallaf lama kalifhaayo, ilaa nafsaka naftaada ma ogiye. Waxarid ilmu'miniina mu'miniinta ku boori, dagaal ku boori, laakiin ilaa geli laguma le, tirtirsii, laakiin tirtirsii. Meeshan waxaa laga qaadanayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waajib ayaa saarnaa xuma hadduu arko keligiis hataa hadduu yahay 100 qofood in u bareero, ilan laa tukallafu ilaa nafsaka laleeyahayba. Waxarid almu'miniin, casa allaahu, alle wuxuu mudan yahay, xaqiiq ahaan u mudan yahay, an yakufa, inuu reebo, ba'sa aladiina, kuwii baaskooda dagaalkood inuu reebo ayuu alle mudan yahay xaqiiq ahaan. Wallaahu alle ashaddu, midkii aad u daran waay, ba'san, dagaal kii ku daran waay, wa ashaddu, allihii ku daran waay, tankiilan, cadaabid allihii ku daran waay. Alle ayaa kaa kaafinaay micnaha dagaalkoodaasba, ilan nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaal kastoo gala asagu ma guulaysan jiray. Waa dhici jirta marka hore xoogaa in la yaro tiqaantiqiyo, laakiin guusha asagu may ku damayn jirtay. Alle ayaa u ballan qaaday. Man yashfac, qofka shafeeco, shafaacatan, shafeeco, xasanatan, wanaagsan, yakun lahu, waxaa u ahaada, nasiibun, qayb ayaa u ahaada oo ajra, minhaa, ida xaggeeda ah. Qofkii qof meel wax ka raba u ergeeyo ooga soo helo oo ficinaana, asagan ajra laga siinayaa. Waman yashfac, qof wax ka raba oo jah badan uu geli waayo, qof uu dirsay, qofkii ooga keenay ajru ka helaya. Waman, qofkii, yashfac, ergeeya, shafaacatan, ergeen, sayi'atan, xun, yakun lahu, waxaa u ahaada, kiflun, dembi, minhaa, ida xaggeeda ahaaday. Qofa wuxuu u sameeyey, qof kale u soo gacan geliyey inuu dilu rabaa, kaali wir meelahan aan xoogaa shawran kaa raba. Markuu banaanka geeyana kiiba u gacan geliya, dhag, waa dilay, dembi buu ka helayaa kii meesha keenay. Wa kaana allaahu, all wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kulligi, muqiitan, alle xaadir, alle goobjooga, muqiitan, alle karo eena goobjooga. Wa kaana alla, alle wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay kulligiis, muqiitan, alla karo awood ule eena goobjoog wa labadaba u kulansan. Waidaa xuyiitum, mu'miniinay, markay la idin salaamo, bitaxiyatin, salaan la idin salaamo, faxayuu, idinkana salaama, biaxsana, mid ka fiican, minhaa, salaantaas ka wanaag badan salaama, aw ruduuha, mid ku laaba iyadaas. In allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kulli korkii, xasiiban, alxisaabo. Assalaamu calaykum lagu dhaho, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi lagu dhahay, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu dheh. Haddii kaal wacalayka salaam ku jooji, wixii lagugu salaamay ku ekee, ima ka badi, wili badintaa fadli badan. Allaahu alleh laa ilaaha laa macbuuda, mid gar lagu caabudo midan jirin waay. Allaahu alle laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, mid gar lagu caabudo mid aan jirin waa, ilaa hu, asaga ma ogiye. Layajmacannakum, alle wuu idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ay fii yowmi alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda, yoonka dhexdiisu idinku kulminaya. Laa rayba, shaki, fiihi, yoonkaas dhexdiisa ma ahaanin, yoonka shaki kama taagin, waa yoon dhacayo waay. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi, alle xaggiisa yaa ka run sheeg badan? Maya, axadna ma jiro ka run sheeg badan xadiidan, sheeka ahaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.